Wafdi ka socda beesha caalamku waxay gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, halka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland. Safiya Sheekh Cali ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo dirtay.
Socdaalkan maanta ay ku yimaadeen Gaalkacyo wafdiga ka socda beesha caalamka ayaa ahaa xal u helidda xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo u dhexeysay maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoo muddo 2 maalin ah magaalada Gaalkacyo uu ku sugnaa wafdi horkacyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo dhinacyada dagaalamay aan xal waara ka gaarin debinta colaada. Mas-uuliyiinta ka socota beesha caalamka ayaa waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka Nicholas Kay, safiirka Itoobiya, kan UN-ka iyo sidoo kale IGAD, iyagoona guriga madaxtooyada Galmudug kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankaasina uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Jubbaland, xubnaha golaha wasiirada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo xildhibaano, waxgarad iyo siyaasiyiin. Kulanka markuu soo gabangaboobay ayaa waxaa saxaafadda kaga warbixiyay afhayeenka Galmudug Cabdirasaaq Socoto.
Galmudug waxaana kulankaas joogay wufuud ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasiirro ka socda federaalka iyo xubno kale oo ka tirsan caalamka oo uu ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ku-xigeenkiisa. Sidoo kale IGAD ayaa joogtay, waxaana laga wada hadlay soo dhoweynta nabadda labada dhinac.